أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب جواز الاستلقاء، dhacdiidsi inuu bannaan yahay, cala alqafaa, qadaadka loo dhacdiidsado, wa wadci ixda rijlayni, labadii lugood midood in la dejiyo, cala alukhraa, tii kale dusheeda la dejiyo, idaa lam yakhaf, hadduusan ka baqaynin, inkishaafa alcawra, cawradu inay faydanto. Wa jawaazi alqucuudi, fadhi inuu bannaan yahay, mutarabbican xaaluu yahay kii lugaha isdhaafsanaya, wa mukhtabiyan xaaluu yahay kii gacmaha isku dooniyeynaya. Hababkan in loo seexdo, loo fadhiisto inay bannaan tahay buu baabkan ka hadlayaa. Alistilqaa cala alqafa, qofku inuu saa u seexdo, qoorta iyo qadaadka xaggiisa dambe dhulka dhigo, markaasna haddana uu sameeyo lugihii mid inta taago, midii kale uu kor saaro, lowga uu kor saaro. Sidaa way bannaantahay qofku inuu u seexdo oo asagoo ku yara raaxaysanhayo, ku nasanaya, inuu sidaa u seexdo way bannaan tahay. Nabigaa yeelay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inuu aamin ka yahay cawradiisu inay faydanto yaa shardi ah. Cawradu hadday faydmayso, camalkii keenaya cawro faydan ma bannaano. Wa jawaazi alqucuudi mutarabbican, qofka markuu fadhiisanhayo hab kasta uu u fadhiisto way bannaan tahay, hab kasta uu u fadhiisto, ilaa markuu salaada ku jiro inuu u fadhiisto wixii la dhihi jiray fadhi daanyeerayn, iqcaa fi salaa, waa fadhi salaada laftirkeeda aan bannaanayn. Fadhiyada kaleo dhan markii salaada khaarijkeeda la joogo way bannaanaanayaan, ilaa halka fadhiga ah oo nabigu uu reebi doono oo yahuuddii iyo dadkii loo cadhooday fadhigoodii weeye uu dhihi doono. Inta kaleo fadhi tarabuca bannaan, lugaha in la isdhaafsado, salka lagu fadhiisto. Ikhtibaha bannaan, qofku intuu salka dhugto, jilbaha taago, gacmaha uu aayar jilbihii ku qabto, saa sidii marada markii lagu xidhahayey uu gacmihii uu ku yeelo, intaba way bannaan yihiin. Marka way noo iman doontaa xadiidta caddayn doonta. Can Cabdillaahi bni Zaydin baa laga wariyey radia allahu canhu annahu Cabdallah ra'aa inuu arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam mustalqiyan xaaluu yahay kii qooraqooreysanaya, filmasjidi, masjidka dhexdiisa qooraqooraysanaya, waadican xaaluu yahay kii dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisii lugood midood, cala alukhraa, tii kale dul dejiyey. Muttafaqun calayh. Dadka fudfudud oo lugta ay lugta kale dul saarayaan aysan cuslayn ayuunbaa saa yeeli jiray. Oo aad u fududaa sala allahu calayhi wasalam, oo hilib iyo culays ninbuu daboolay uusan ahayn, yaa mar badan ay shamaaishiisu tilmaamaysaa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa way bannaan tahay inuu qofku saa inta u seexdo dhacdiid labada lugood uu isdul saaro, way bannaan tahay. Shardigii aan soo marnay ayay ku bannaan tahay. Nabigaana yeelay sala allahu calayhi wasalam, waqti istiraaxa uu yar nasanhayey ayuu yeelay sidaa iyada ah, masaajidkuna uu madhnaa oo dad badan aysan joogin marka iyada. Ama sidaasaan ku seexan oo ku gamci ma fiicno, sababtoo ah cawradaada faydmaysa, dhan baad u dhacaysaa, ma ku ahaanayso, kuma sii hurdi kartid. Markii dadku ay buuxaan oo masaajidku uu cigan yahayna sidaa dadka dhexdiisa inaad ku samayso ayaduna xushmadu ma aha. Nabigu markay dad badan joogaan, jamac uu dhex joogo, waqaar iyo deganaasho iyo wuxuu tusi jiray, yani ma aragtay, aadaab wanaagsan. Waxaad fahmaysaa masaajidku inuu yara khaali khaali ahaa, nabiguna wax yaroo uu ku nasanhayo inay arrintu ahayd. Wacan Jaabir bni Samurata laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaado, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa salla alfajra, fajarka hadduu tukado, tarabaca, waa tarabuc fadhiisan jiray, luguhu isdhaafsan jiray, xataa intii tatluca ashamsu, qoraxdu ay ka dhalato, xasnaa xaalay tahay tii qurux badan. Hada alxadiidu xadiidun saxiix, xadiis saxiixa weeye. Rawa Abu Daawuuda waa wariyey, wagayruhu, rag kalena way wariyeen, biasaaniida saxiixa ayay ku wariyeen. Saxaabigana laga wariyey Jaabir wuxuu nabigu wuxuu sala allahu calayh wasalam fajarka hadduu tukado waa fadhiisan jiray, jalasa mutarabbican fii musallaa, fog markiiba ma bixi jirin, meeshuu ku tukaday yuu sal mugyi oo tarabuca luga isdhaafsi ah ayuu u fadhiisan jiray isagoo Ilaahay xusaya. Wastamara jaalisan, wuu iska sii fadhin jiray, Xataa tatluca shamsu xasnaa, qoraxdu ilaahay ka dhalato ayadoo qurux badan. Qurux badan maxaa laga baydaa, cad, iyadoo cadow aad u soo baxday wey oo qoraxnimo loo garanayo. Fafiihi daliilu jawaazi alqucuudi mutarabbican, qofku inuu lugo isdhaafsi iyo afargees u fadhiisto inay bannaan tahay buu xadiidku daliil u yahay. Meesha lagu tukadana haddii lagu nagaado ilaa qoraxdu ay soo baxdo, salaatuduxadii meesha iyada lagaga tukado, taasna xadiidku waa tusaya. Wacan ibni Cumara baa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal, wuxuu yihi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayh wasalam bifinaa'i lkacba, kacbada bannaankeeda ayaan ku arkay, muxtabiyan xaalu yahay kii isdoonyeeyey, biyadayhi labadiisa gacmood isku doonyeeyey, hakadaa si saasoo kale, hakadaa sidanoo kale. Wawasafa wuu tilmaamay, biyadayhi labadiisa gacmood buu ku tilmaamay, alixtibaa'a, ixtibihii asaga isdoonyeyntii ayada ahayd. Wa huwa fadhiga noocaasana alqurfusaau, fadhiga qurfusaha la yidhaahda weeye. Rawaahu Albukhaariy. Waa xadiid Bukhaari xadiidka, min xadiidi ibni Cumara cinda saxiixi Albukhaari ayuuna ka mid yahay. Cabdullahi bn Cumar baa nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam kacbada ardaageeda bannaankeeda isagoo ku sugan sala allahu alayh wasalam. Alfinaa mithlu kitaabin alwasiid wahuwa sacatu lbeyt, guriga meeshiisa waasaca ah weeye. Waqiila mamtada min jawaanibi, aduu finaau daar wey, meesha bannaanka ah. Isagoo muxtabiyan ah baan arkay buui, muxtabiyan oo weliba biyadayhi bithaw mara ma ah, ixtibaha maraa lagu sameeya. Qoladan xadaarimada la yihahdo yamaniinta ana aad bay ixtibaha u jecel yihiin, kuma daalaanba, waxayba u samaysteenba mara ballaaran oo isku xidhaan oo tolanba saa un bay usoo gashanhayaan, maanta dhan saasay u fadhinhayaan. Alixtibaa waxaa jalsat alxadaarima yaa la yidhahdaaba. Nabalow maradaasu masaajidka la aadahaya iska wataaba xidhan ee uu saa isu gelinay. Marka ixtibihii marada aha ma aha kan gacanta ayaa marka gacanta lagu qabanhayo ee jilbaha lagu qabanhayana sidaa la dhihi maayo. Ishtibaakan asaga ah nahyiba ku soo aroray markaad salaada sugayso oo masaajidka aad ku jirto ama salaada laga baxo, ixtibahaas ma fiicno asagu. Saa ayada ku qaban mayside, gacmaha saasaad u qabanaysaa oo jilbihii baad dhexgelinaysaa, saasaad u qabanaysaa. Cabdullahi bni Cumar ixtibihii nabigu wakaa wadaadkana tilmaamaya ixtibihii marka nabigu uu u fadhiistay. Cabdullahi bni Cumar marka tusaalu ka bixiyayoo wuu tilmaamay, asagii baa tilmaamay ixtibaha lagu sheegayo alixtibaa bilyadi. Alixtibaa bilyadi magac kaluu leeyahay oo alqurfusaa baa la yidhahda. Alqurfusaa fadhiga qurfusaa, qarfusaa, qirfusaa, mamduud iyo muqasar labadaba. Qaafku waa muthalath, madkuna iyo cadamulmad. Alqurfusaa iyo alqurfusaau labadaba waa la akhriyaa. Tacriifkeeduna wuxuu noqonayaa sidii hadda aan sheegnay, qofku intuu salka dhulka dhigo, jilbaha kor u taago, gacmaha uu soo wareejiyo, labadii jilbood uu ku qabsado, yaa alqurfusaa. Wacan Qaylata yaa laga wariyey, gabadha Qayla la yidhahdo, binti Makhrama ahayd, ninkii Makhrama aha gabadhiisii, radia allahu canha, qaalat waxay tihi: ra'aytu waxaan arkay rasuulullahi baan arkay, rasuulallahi baan arkay sala allahu calayh wasalam, walxal huwa nabigu qaacidun uu fadhiyo, alqurfusaaa doonyood gacmeed uu ku fadhiyo. Falamaa ra'aytu markaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam almutakhashica xaaliya kii khushuucsan fi ljilsa, hanaan fadhiga ku khushuucsan, urcidtu waa li argagixiyey, min alfaraqi cabsi i gashay xaggeeda yaa laiga argagixiyey. Rawa Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey. Saxaabiyadaasaa laga wariyey, waxay leedahay nabigaan arkay, waa Qayla binti Makhrama, nabigaan arkay sal allahu aleyh wasalam isagoo alqurfusaa fadhiga haddiga aan tilmaamaynay u fadhiya. Marka arkay nabigoo khushuucsan, yani isbaabi'inhaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducaya, u khushuucaya, hanaan fadhi khushuuc iyo Ilaahay wax ka rabid tilmaamaya nabiga u fadhiya markaan arkay, cabsi baa i gashay, cabsidii baa laiga argagaxiyo, argagax ayaaba igalay tiri. Marka waa hanaan fadhi in loo fadhiisto bannaan, qofku inuu mutakabir inuu isqaadqaadaynin oo maskane iyo tawaaduc iyo khushuuc iyo uu muujinhayayna weliba tusaysaa. Urcidtu min alfaraq, min alkhawf. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy. Baabkan hadda xadiidkan cashirkeena hal xadiida wax daciifa ku jira, inta kale o dhan waa saxiix. Waan gaari doona kaa isagaana.
Wacan Shariid ibni Suwaydin baa laga wariyey radia allahu canhu, qaal wuxuu ihi: mara biya nabiyu, nabigaa isoo maray sala allahu calayh wasalam, walxal ana anigu jaalisun aan u fadhiyo hakadaa sidaas, waxaa qad wadactu aan dejiyey yadii gacantayda alyusra ee bidixe khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, wataka'tu aan cuskaday calaa alyati yadii, gacantayda cidhibteeda ama barideeda aan cuskaday. Faqaala wuxuu ihi: ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday hanaan fadhigoodii miyaad u fadhiisanaysaa? Rawa Abu Daawuuda waa wariyey, biisnaadin buu ka wariyey saxiix, saxiixa buu ku wariyey. Ashariid ibnu Suwayd yaa laga warinaya, nabigaan soo maray, mara biya nabiyu, nabigaa isoo maray buu leeyahay, isagaa isoo maray, waxaan u fadhiyey sidaasaan u fadhiyey buu sidii uu tilmaamay. Markaa dadkii markay arkahayay waa u tilmaamay, dadkii aan arkayninna erey iyo kalaam nas buu ugu tilmaamay, nas buu ugu tilmaamay. Wuxuu yidhi: sidaan u fadhiyee nabigu igu soo maray waxay ahayd gacantaydaa bixixe yaan dhabarka gadaashiisa dhigay, ma garanaysa, gacanta xaggeedan dambe suulka gadaashiisa xagga gacanta cidhibta u ama barida u ana waan cuskaday, saasaan u fadhiistay buu. Markaasuu nebigu yidhi: maxaad u fadhiisanaysaa kuwii loo cadhooday yahuud ahaa habkay u fadhiisan jireen miyaad u fadhiisanaysaa? Fa fiihi lmancu min atashabuhi bilmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday yahuudda in laisku ekaysiiyo fi lhay-ati wagayriha min alafcaali walaxwaal, ficil, xaalo, hay-o, hanaan, kulli inaan looga dayanin oo laiska beriyeelo gaalada ayuu xadiidku markaa tusaya, aan isku shabihin. Fadhiga asagan inuu karaahayo laga fiican yahay yuu xadiidku yuu tusaya. Rawaahu Abu Daawuuda fi ladabi min sunanihi biisnaadin saxiix. Baabun fi aadaabi almajlisi waljaliis. Baabkan wuxuu ka hadlayaa majliska, makaanu fadhiga, iyo waljaliisi, qofka fadhiisanayo ee jaliiska ah, jaaliska ah, aadaabtii ay ku fadhiisan lahaayeen. Meesha majliskii la wada fadhiyo aadaab lagu wada fadhiista yuu leeyahay. Ninka jaliiska ee majliska fadhiisanhayana aadaab buu leeyahay, tii baa laga hadlaya. Can ibni Cumara baa laga wariyay radi allahu canhuma qaal wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yuqiimanna, yuusa istaajinin, axadukum, qofka idinka idinka mid ah, rajulan nin, min majlisihi, makaanu fadhigiisii, uma yejlis, yuusan fadhiisanin, fiihi, majliskii asaga ahaa, uma bacdigeed yejlisu uu fadhiisto fiihi, saasna waa la dhihi karaa. Walaakin tawasacuu, waasiciya, watafasaxuu, isu banneeya. Wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa idaa qaama, hadduu u istaago, lahu asaga rajulun, nin hadduu u istaago, min majlisihi, makaanu fadhigiisii uu rajulku fadhiyay uga istaago, lam yejlis, ku aana fadhiisanin, fiihi ayuu ahaa Cabdullahi bni Cumar. Muttafaqun calayh. Cabdullahi bn Cumar baa laga marinaya nabiga sal alla alay wasalam, qof idinka idinka mida nin majliska meel ka fadhiyo intuu istaajiyo asaga yuusan fadhiisan, yuusan fadhiisan. Yajuusu fiihi ljasmu catun calaa madkhuulin la nahya, halkaa in lagu cadfo la jasmiyo bannaan tahay, walrafcu cala alistinaaf wa taqdiiru mubtadain qabla alficli uma huwa yajlisu fiihi, labada way bannaan yihiin. Walaakin tawasacuu, takalafuu altawasuca lilqaadim, ninkii soo gelay inaad u bannaysaan isku dhiba, watafasaxuu, inaad waasicisaan ood ballaadhisaan, meel bannaysaan isku dhiba, saasuu nabi sal alla alay wasalam. Marka taas waxay tusaysaa dadka muslimiinta inay isdhexgelinayaan, inay isjecel yihiin, inay isqiimaynayaan, ulfo iyo maxaba inay ka dhaxayso ayay tusaysaa wey. Ama hadduu qofku uu yani dhaho: "War adi ka istaag, maxaa ku fadhiisiyey meesha, anaa mudane," waa takabur iyo isqaadqaad iyo qofkii asaga ah la xaqiro wey. Haddiiba loo waasicin waayo oo qofkii lagu kala ficilqaada gadaasheeda inuu fadhiistana, waa u aabayeel la'aan kii asaga ama loo aabayeelin oo maaragtay la soo dhoweynin, labadaba ma fiicno wey. Wa kaana ibnu Cumara idaa qaama lahu rajulu lam yajlis fiihi. Waxay bannaantahay haddana ma samayn jirin inuu xadiidkaasoo dhan ka taabto, saxaabi tashadud buu ahaa, ayuu ka baqayey, min wasiidi waraacihi ayay ka mid tahay, wa khashyati dukhuulihi fi nahyi, xadiidkii asaga inuu un ku suuroobo ama dhan ka soo galo. Qofka asaga doorto kuu istaagay waad fadhiisan kartaa marka ayada, lakin adigu inaad ka istaajiso xadiidku ka hadlay. Marka inuu suuradii iyadaha qof meeshii oo la baneeyey uu fadhiista, ayadii laftirkeedii suurada ayuu ka dagaalamaya, aad buu u dadaalayaa wey. Muttafaqun caleyh. Ma fadhiisan jirin. Wa can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu Ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, qofka idinka idinka mid ah, min majlisin, makaanu fadhi, uma bacdigeed rajaca, uu u soo noqdo, ilayhi, majliskii, fa huwa asaga axaqu, ku xaqnimo badan, bihi, bidalika almajlis, majliska asaga ah. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Qof baa istaagayoo meeluu fadhiyey salaadda uu ku sugayey ama yacni ma aragtaaye cilmi iyo dersi uu ku qaadanhayey, makaanu fadhi u ahayd horay ama markaaba u fadhiisto dadka uga soo hormaray ayuu ka istaagay lixaajatin min alxawaa'ij, dan danaha ka mida soo qabso yuu istaagay. Niyatu rujuuc buu qabaa, inuu kusoo noqduu qabaa, waa ku soo noqday, fa huwa xaqu bih, isagaa ku xaqnimo badan, sawaun taraka fiihi mataacan aw laa. Meesha alaab iyo waxa dhigto, cumaamad iyo tusbax iyo rixli iyo waxa dhigto ama yuusan dhiganin. Wakada idaa qaama alcaalimu can ilmaxalli almachuudi lidars, meeshii darsiga uu ku akrin jiray hadduu ka istaago oo darsiga asaga uu bixiyo, maalinta dambe meeshuu darsiga ku bixin jiray asagaa u xaqnimo badan, asagaa u xaqnimo badan. Aw ilbayaau min maxallihi almachuudi lilbayci licudrin, kii bayaaca ahaa meeshii uu waddada qarkeeda ahayd ee alaabta dhigan jiray, wax ku beecsheeyan jiray, haddii asaga uu ka galbado, maalinta dambe asagaa u xaq badan, waa loo daynaya. Inuu ka jeesto, inuu ka tegay oo iska dhaafay oo dadka u baneeyey in la ogaado mooye. Man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fahuwa xaqu bihi, ninkii usoo dhaqo, usoo hormaro meelaan muslim uga soo hormarin, asagaa ku xaqnimo badan. Saa hadal macnihiisu yahay yaa nabiga ka soo arooray sala allahu alay wasalam. Ilmaha yaryarka ah soo gelaya, ilmuhu hadduu hayru mumayis yahay oo tamyiizba lahayn, masaajidka in la keeno xaraamba weyaba. Maxaa yeele kaadida iyo biyaha ma kala yaqaano, wuu halaynaya masaajidka. Laakiin ilmaha mumayiska ah ee si fiican loo soo tababaray, 7 sano gaadhay, safka hore hadduu usoo hormariyo, waa adoo carruur baa tahay, gadaal tag, maya, isagaa ku xaqnimo badan, waa la deyni. Xataa fiqigu masalada wuu caddaynaya. Wacan Jaabir bni Samurata, xadiidkii ahaa liyaliyanii ulul axlaami minkum wannuha, dadka waaweyn, caqliga leh, odayaasha ah, aqoonta diineed leh ha isoo xigsadeen markuu nebigu leeyahay, haddii mudashadii safka lagu simanaado, mar la wada imaado, mar haddii lasoo wada istaago, odayaasha iyo ahlucilmiga iyo ikhyaarta iyo yaa safka hore iyo inta imaamka ku aadan iskale. Laakiin haddii ayagu tacadiyaan oo soo daaheen, ciddii soo hormartaa iskale. Qofkana ogow, salaada markuu majliskan aad u soo hormartay aad ku tukato, markaad salaada ku tukato, xaqaadi waa dhacay aad ku xaq lahayd. Xagga salaada usoo hormarkeeda waa sax. Salaada dambe soo socota meeshii xaq kuma lihid, ninkii soo hormara xaq ku leh. Wacan Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma qaal: kunaa, waxaan ahayn, idaa atayna nabiya, nabiga haddaan u imaano, sala allahu calayhi wasalam, jalasa axaduna, midkaanaga wuu fadhiisan jiray, xaytu yantahi, meeshuu ku dhammaado almajlis baa laga wadaa. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyu, waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Haddii aan nabiga u imaano, majliskii nabiga uu fadhiyey haddaan imaano sala allahu calayhi wasalam, midka gadaalka imaadka ah meeshii majlisku uu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray, sawan kaana fii sadri lmaxalli aw asfalihi, ama sadriga ha ahaado, sadriga wax ka bannaany, ama meeshii u dambaysay ha ahaado ee u hooseysay. Nabiga laftirkiisa annahu kaana yajlisu xaytu yantii bihi lmajlis, majliskii meeshuu ku dhammaado ayuu fadhiga ka fadhiisan jiray sala allahu alayh wasalam. Wadalika liana طalaba alqaadimi maxalan makhsuusan qad sabaqahu ilayhi gayruhu fayuqiimhu minhu liyajlisa huwa fiihi aw yadqatahu bihi bagyun wacudwaan. Ninka gadaal ka imaaday meel u gaara inuu fadhiisto oo dadkii ka soo hormaray uu ka kiciyo ama cadaadis iyo riixid iyo ilkugubid uu sameeyo, bagyun wa cudwaanun, gardarre iyo cadaawad weeye, tacadi weeye. Walaysa dalika shanu ahli liimaan, weliba dadka ahlu iimaanka shanigoodu taa ka mid ma aha. Baaraka allahu fiika. Marka masaladani sidaas weeye xaqiiqadeedu, haddii lagu dhaqmahayana aad bay u fiican tahay diinta in la qaato lagu dhaqmahayo wey. Wacan Cabdillaahi, ninka loogu kunyaa laga wariyey, Salmaan Al-Faarisiyi radia allahu canhu, Salmaan ah Alfarisi, qaala wuxuu yihi: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulun, nin ma maydho, yowma aljumacati, jumcada maalinteeda, wayatatayabu, isma Carfiyo mastataaca intuu karayo oo min tiibin tiib ah iscarfina. Wayadahinu ma subkado min duhnihi subagiisi, aw yamusu ma taabto min tiibi beytihi gurigiisa tiibkiisii ma soo taabto. Uma bacdigeed yakhruju ma baxo, falaa yufariqu isagoon kala geynaynin bayna thnayni labo. Uma bacdigeed yusallii ma tukado maa kutiba lahu wixii loo qoro. Uma bacdigeed yunsitu ma dheg raariciyo idaa takallama alimaamu imaamka hadduu hadlo, ilaa gufira lahu waxaa loo dhaafhayaa maa baynahu asaga iyo wa bayna aljumucati alukhraa jumcadii kale inta u dhaxaysa. Gufira lahu dunuuba maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, jumcadii kale iyo jumcadaa kale inta u dhexayso dembiga uu sameeyey ayaa loo dhaafaya. Nabiga aljumcatu ila aljumcati kafaaratun lima baynahun, xadiidkan waxay sheegay waxa asla ay la jireen jumca ilaa jumco dunuubta u dhexaysa lagu dhaafaa. Tii buu xadiidka shuruud u xidhayaa. Shuruudan haddaadan dabaqin heli maysid ka jumco ka jumco dunuubtii u dhexaysay jumcada aad tukataa lasaga kaa dhaafi maya. Shuruudan ay ku xidhanta. Shuruuddu shardiga koowaad waxaa weeye maalinta jumcada horta soo maydhato. Shardiga labaad waxaa weeye intii aad kari karto inaad isa soo carfiso, soo dhaashato, ee diibkii kuu diyaarsanaa ee guriga kuu yaalay inaad isku soo carfiso. Waa tafsiir. Qofka mu'minka ah waa nadiif, maogta, aad buu u nadaafad badan yahay, aad buu u qiimo badan yahay. Diibka uu kari karo ee isku soo carfinhayo diib uba diyaar oo guriga u yaallo, oo ninka mu'minka gurigiisa dhiib inuusan ka khaali ahaan isaga uu leeyahay oo uu marmar isticmaalayo. Inay xadiidku ay jirayso, adigu waa inuu soo tibiyo, waa inuu soo maydho, bacdigeed waa inuu soo baxo. Labadii qof ee muslimiinta ahaa ee isjeclaa ee isjeceyl isku garab fadhiistay, sheekada iyo wadahadalka iyo wax istaarashada ee ka dhexaysay waa inuusan dhexdooda digin. Maxaa yeelay ayagii baad waxsho ku kordhinaysaa oo waad kala saaraysaa, waad kala saaraysaa. Inay kala maarmi waayaanoo sheeko tanaga isku tuurtuuraanoo warkoodii ay jeclayn in laga dhegeysto aad dhegeysatana wayba dhici kartaa, way ka laazimi kartaa. Uma bacdigeed yusalli waa tukanaya. Masaajidka markuu soo galo wixii loo qoray buu tukanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlay oo sunno ah oo ka horeyso jumcada, ama sunnatuduxaa lagu lahaa ha ahaato, ama taxiyatulmasjid ha ahaato, ama sunnadii qabliyada ee salaada jumcada ay lahayd ahaato. Salaada jumcada inay sunna qabliya leedahay waa qowl jumhuur, ilaa sideed daliilna way leedahay. Dad baa la soo taagan jumcadu sunno qabliya mari waa bidco, dad baa la soo taagan. Marka wixii loo qoray buu tukanaya qabla aljumca. Bacdigeed yunsitu idaa takalama alimaam, imaamka markuu hadlayo waa insaadaya, waa dheg raaricinaya, hadal iyo mashquul iyo wax kale male. Intaa markuu sameeyo yaa waxaa imaanaya jumcadaas iyo jumcadii kale dunuubtii saqaa'irtayada ka dhacday ee Allah ku tacalluqday in loo dhaafaa imaanaysa. Marka ayada shuruuda dhan markii laga helo. Rawahu lbukhaariy. Wa can Camr bni Shucaybin baa laga wariyey, can abiihi buu ka sii wariyey, can jaddihi buu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu lirajulin, nin xalaalo ma aha, an yufariqa inuu kala bixiyo bayna thnayni laba dhexdood ilaa biidnihimaa ogolaashahooda mooyaane. Rawahu Daawuuda baa wariyey, watirmidi wuu wariyey, wa qaala xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid xasana ayuu nabi sal allah aleyh wasalam. Xalaal ma ah, ma bannaano, la bannayn maayo, nin loo bannayn maayo inuu kala bixiyo dhexdooda dego labo isku dhegan ilaa biidnihimaa, soo gal halkan asaga ah way bannaantahay weyna deeqi inay imaato mooyeen. Qaala alcalqamiyu: ida tanaaja thnaani ibtidaa'an wa hamata thalithun bixaysu laa yasmacu kalaamahumaa low jahran faataa liyastamica tanaajayhima falaa yajuuzu kama low lam yakun xaadiran macahumaa aslan. Haddii laga foqana waa saas oo kale, inuu ka dabagalo warkoodii dhegaysto ma banaano. Dadka markay guryahooda ku jiraan, yani maaragtay, albaabada iyo dariishadaha dhegta la saaro warkooda la dafana xaraamba weeyaba. Rasaas la dhalaliyo naareed dhagaha in lagaga shubo miyuusan ka baqaynin ayaa la wariyaya qofka asaga. Rawahu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiidka xadiid xasana wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan liabi Daawuuda: laa yujlas, la fadhiisan maayo, bayna rajulayni laba nin dhexdood ilaa biidnihima mooyaane. Laba ninoo faqaysa amaba isku xigsatay oo inay war isdhaafsato rabto dhexdooda la fadhiisan maayo ilaa biidnihi, ma bannaano macnaha. Wa.
Can Xudayfata laga wariyey, aadaabta majliska ka mid tahay, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lacana, wuu fadhiistay, man jalasa, ninka fadhiisto, wasta alxalqati, xilqada bartankeeda. Rawahu Daawuuda baa wariyey, biisnaadin xasan buu ku wariyey. Warawa Tirmidiy wuxuu wariyey can Abi Mijlasin wuxuu ka wariyey ana rajula, nin, qacada, wuu fadhiistay, wasta alxalqa, wasta xalqatin, xilqad dhexdeed buu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu baa yidhi: malcuunun, waa la lacanaday, calaa lisaani Muxamed yaa lagu lacanaday sala allahu calayhi wasalam, ow lacana Allah, Ilaahay baa lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey, calaa lisaani Muxamed buu ku lacanaday sala allahu calayhi wasalam, man jalasa, ninka fadhiista, wasta alxalqa, xilqada bartamaheeda. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa xadiidu Xudayfa. Wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam waa lacanaday, waa lacanaday man jalasa wasta alxalqa. Qaala Alkhataabiyu: wahada yuta'awalu fi man ya'tii xalqatan qowmin fayatakhaطى riqaabahum wayaqcudu wastahaa walaa yaqcudu xaythu yantahi bihi lmajlis. Dad xilqa u fadhiyo, Ilaahay xusayo, iswacdinayo ayuu ku imanaya, markaasuu qoorahoodiibuu ka soo tillaabsanaya, soo dhex jiidhaya, xalqadii bartankeeduu fadhiisanaya. Ma fadhiisanaya aadaabtii majliska oo ahayd meeshuu majliska ku dhammaado, ma fadhiisanaya. Waa la lacnaday. Limaada lucina? Maxaa loo lacnaday? Waa liladaa dhib buu geystay ninka asaga, dhib buu geystay. Aayaddii baa markaas ku soo siqayso ahayd: waladiina yuduuna almu'miniina bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan can Muusa bni Ismaaciil can Abaan can Qataada ayuu ka wariyey. Warawa Tirmidiyu can Abi Mijlas ana rajulan qacada wasta alxalqa, xalqadii bartankeeduu fadhiistay, xalqad bartankeed. Xudayfa ba wuxuu yidhi: malcuun, waa la lacanaday, Nabi Muxamed carabkiisaa lagu ama lacana Allah, Ilaahay baa lacanaday, cala lisaan, waa shaku raawi. Tirmidi markuu xadiidka wariyey bacdeed wuxuu yidhi: waa xadiidun saxiix. Xadiidka marka xadiid laisku haysto weeyaan, waciidka shadiidka ku soo arooray, arrin aan saa u yara cuslayn ku soo arooray ayay ka ambadeenoo sanadkii bay baadhbaadheenoo culimmadii xadiidka qaar ka mida yaa daciifiyey, qaarna uu kuwaas tasxiixinayo oo ay labadii xaafid u waawen yihiin, Alxaafid Annawawi walxaafid Attirmidi. وعن أبي سعيدin الkhudriyi baa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa maqlay, yaquulu, xaaluu odhanayo: khayru lmajaalisi, majaalis waxaa u khayr badan, awsacuhaa, midda u ballaadhan. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaariy. Abu Daawuud baa sanad saxiixa ku wariyey, calaa sharti Albukhaari ayuuna ku warinaya. Majaalis waxaa u khayr badan midda u ballaaran oo lasii waasicinhayo, lasii waasicanhayo, qofkii gadaal ka imaadaba meeluu ka galo ama ka fadhiisto aan la waayinin, ama midda la cidhiidhyahayo ee dadkii bannaanka loo saarahayo may, midda ayada waa laga khayr badan yahay. Hanaanku waxaa weeye majliska in la ballaariyo, markuu qof soo kordhaba loo sii ballaariyo xilqadu si ay dadka u deeqdo, intay gaadhiba ha gaadh. وعن أبي هريرة laga wariyay radi allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man jalasa, ninkii fadhiisto, fii majlisin, makaanu fadhi, oo fakahura laqatuhu, huunkiisa uu bato, maalaa yacnigiisa, oo faqaala yidhaahdo qabla an yaquuma, intuusan istaagin, min majlisihi, makaanu fadhigiisii, daalika kaas ah: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa kaana, wixii ka dhacay, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa, daalika kaa ah ayaa loo dhaafaa. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiid Abu Hureyra weeye. Majlis makaanu fadhiguu qofka fadhiistay, fakahura laqatuhu, laqadkiisaa baday. Laqadku waa maxay? Waa hadal isku dhex jiro oo yani ma artay maalaa yacni ah, aan nafci lahayn yaa ku batay. Hadal aan nafci lahayn ayaa ku batay. Laqadku waa hadalkaan wax kasoo qaadka lahayn. Haddii xan iyo dembi haddii la galay, iyadoo meel kaleba macsiyo, majlis macsiyo noqday ka asaga. Kii un hadalqaadka kale manaafacaadka lahayn, sheeka baraleyda ay ku badatay baa laga hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi intuu majlis ka istaagin, kafaaratulmajlis baa la yidhahdaaye, wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, subxaanaka allahuma, Ilaahu adaa nazahan, waa tanziih lilahi tacaala, wabixamdika, xaalaan ku dheehana Ilahu ku nasahaya mahadintaada. Wuxuu jimciyey xamdi iyo tasbiix buu jimciyey, inta badanna Qur-aanku waaba jimciyey. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.
Tawxiid iyo Ilaahay oo iluuhiye loo qiro, istixqaaqu alcibaada. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa alla kale ilaa anta, astakfiruka, dembi dhaaf baan Ilahay ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waa kuu toobad keenaya. Waa taqsiirkii iyo dembiga ka dhacay oo la qirto iyo Ilaahay oo toobad iyo dembi dhaaf la weydiisto. Ninka intaa dhaho, wixii majliska ka dhacay oo xumo ah Ilaahay waa u dhaafayaa. Dunuubta kabaa'irta wixii ka soo hartay oo saqaa'irta Ilaahay ku tacalluqda ah waa loo dhaafaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin majliska xataa Ilaahay ku xusaysay dheh, majliska ka kacayso iska akhri. Haddii xumo kaa dhacayna xumihii bay abbaaraysaa oo Ilaahay kugu dhaafaya. Xumo hadduusan kaa dhicin oo majliskaas majlisu dikrin iyo qur'aanin iyo khayrin hadduu ahaana, dalcaad bay kuu noqonaysaa iyo taraqi iyo ajir iyo darajooyin aada siyaasato ayay kuu noqonaysaa. Marka ayada majliskan marka ducada maxay intaasoo khayra u keentay? Waxaa ku sugan tansiihu llahi subxaanahu wa tacaala, athanaau calayhi biixsaanihi, ashahaadatu bitawxiidihi, su'aalu lmakfirati min janaabihi, xagga Ilahay ila dambidhaaf lagu, wahuwa aladii laa yukhayibu qasidu baabihi. Ilaahayna waxaa weeye iridiisa ninkii soo abbaaro midkuusan ku qadin weye subxaanahu wa tacaala. Aduu dalabka iyo ikhlaaska iyo niyada hagaaji, Ilahay ku qadin maayo subxana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa sugan yahay xadiidka asaga ah. Wa can Abi Barza ayaa laga wariyey, ninka loogu kunyeeyo, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu ku dhaha biaakhiratin ugu dambayn, idaa araada hadduu doono an yaquuma inuu ka istaago min almajlisi, makaanu fadhigii inuu ka istaago markuu doono: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadii ayadeed kafaaratulmajliskii ayuu odhan jiray. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, innaka adigu lataquulu waxaad odhanaysaa qowlan odhaah maa kunta aadan ahayn taquulu kii yidhaahda fii maa madaa, wixii horay u tegey aadan dhihi jirin. Qaala wuxuu yidhi: daalika qowlka asaga ah kafaaratun, dembi dhaaf ayuu u yahay, limaa yakuunu wixii dhacaya fi lmajlisi, makaanu fadhigii ka dhacaya yuu kafaaro u yahay. Rawa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Warawa alxaakimu Abu Cabdillaahi ahaa fi lmustadrak, kitaabkiisa Mustadrak cala saxiixayn ayuu ku wariyey, min riwaayati Caaishata buu ka wariyey radi allahu canha. Wa qaala wuxuu weliba yidhi inta xukumay: huwa saxiixu lisnaad. Xadiidkan isagaa sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Xadiidku waa saxiix, waa sugan yahay isagana. Nabigu wuxuu markii dambe keenay ugu dambayn markuu majlis ka kacayo inuu ducadii kafaaratulmajliskeed uu akhriyo. Nin saxaabi rasuulka Ilaahayow, waxaad odhanaysaa ood akhrinaysaa odhaah aadan hadda ka hor dhihi jirin, maxay tahay odhahdaa? Nabigu waa fasira, wuxuu yihi: waa dalika kafaaratun lima yakuunu fi lmajlis, majliska wixii ka dhacayo ayay kafaaro u tahay wey. Marka waa aadaab min aadaabi lmajlisi ka mid oo muslimiintu aysan dhaafaynin. Markay majlis ka kacayaanba way iska akhrisan hayaan. Hadday wanaag ku hayeenna khayr bay u noqonaysaa iyo thawaab. Hadday meeshaasi uun wax aan munaasabayn ka dhaceenna, dembigii baa lagu dhaafaya. Dikrigii Ilaahay oo dembigii majliska asaga ah lagu soo magac qaadayna wuuba u noqonayaa. Wa can Ibni Cumar baa laga wariy radi allahu canhuma qaal: qalama waxaa yaraa kaana rasuulu llahi inuu ahaado sala allahu calayhi wasalam laa yaquumu ku aan ka istaagin min majlisin majlis xataa yadcuu ilaa uu ku ducayso bihaaulaa'i kuwan addacawaati iyo ducooyinka. Waxaa yaraa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu majlis ka istaagaa yarayd, inuu majlis ka istaago yaa yarayd. Qalamaa kaana rasuululahi inuu ahaado laa yaquumu min majlisin, majlis ku aan ka istaagin inuu ahaado, xataa yadcuwa ilaa uu ku ducayso bihaulaai dacwaat. Yani majlis inuu ka istaago isagoon ducooyinkan ayaga ku ducaysanin way yareyd. Macna xadiidku waa sidaas macnihiisu. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma yaxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatika, min taacatika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Allahuma maticna biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu alwaaritha mina, wajcal tha'rana cala man ظalamana, waansurna cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla tusallit calayna Man laa yarxamuna. Ducadaa inuu asagoo majlis fadhiistay uu ka istaago isagoon ducadaa ku ducaysanin ayaa yarayd. Marka waxaad fahmaysaa majliskii marka la fadhiisto in lagu ducaysto inay tahay. Ducadan waa caam, duca guud wey. Markuu nabigu majlis isaga saxaabadiisa ay wada fadhiyeen oo markuu ka istaagayo ducadan caamka uu ugu duceeyo, aamiin inaysan dhihin ma dhici kartaa? Iyagoo saxaabatu rasuulilaahi maya, aamiin bay dhahayaan, aamiin bay dhahayaan. Marka Imaam Nawawi markuu adkaarka xadiidkan uu warinayey, wuxuuba yani maaragtay baab wuxuu baabaystay oo ah markii majlis la wada fadhiisto dadkii mid ka mida inuu u duceeyo oo ducadan ugu duceeyo, cinwaankaasuu qaatay. Majlis baa lagu wada fadhiyey, waa la kala kacayaa. Qofkii majliskaas aabbaha ka ahaa ama sheekha ka ahaa ama imaamka ka ahaa, ilaan salaadu waa majlis wada fadhiisanaya, bacda salaada adkaartii baa la aqrinaya, waa inuu ducadan ugu duceeyo. Meelaha loo daliishan karo ducada jamaaciga bacda salaa ayay ka mid tahay wey. Maxay salaada gadaasheeda majlis uu nebigu leeyahay oo majaalistiisa ka mid ah ayay ahayd. Majlisna muxuu ahaa ku aana ka kicin ilaa uu ducadan ku duceeyo. Ducadan idan ku ducayn jiray bacda salaa. Allahuma ya Allah, iqsim, na qaybsii, lana annaga, min khashyatika, cabsidaada xaaluu ka mid yahay, maa wax yaxuulu teedaya, bihi maagaba, baynana annaga iyo bayna macsiyatika, caasintaada. Cabsidaada waxaad naga siisaa cabsidaada wax cabsi ah oo kala teedaya annaga iyana ku caasino. Qofka waxaa ilaaliya cabsida Ilahay baa ilaalisa oo macaasida ka ilaalisa. Qadar naga sii cabsidaada macsiyada aan isaga dhowrno. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alkhashyatu calaa qadri almacrifa. Wa min taacatika, taacadaadana naga sii, maa qadar tuballiquna aadna gaadhsiinayso, bihi asaga, jannataka, jannada aad nagu gaadhsiinayso. Taacadana Ilaahu naga sii qadar aad jannada nagu geyn karto oo janno aan ku mudan karo, aan ku mudan karno. Waxaad fahmaysaa marka jannada biaacati illaahi in lagu mutaysto, iska soco lagu mutaysta wey. Wa min alyaqiini, yaqiinta qalbiga ah waxaad naga siisaa, maa wax yuhawinu fududaynaya, bihi maagaba, calayna annaga noo fududaynaya, masaa'ib addunya, adduunyada masaa'ibteeda. Waxa la qofka muminka wixii dhigo adduunyada dhexdeeda dhibana musiibo wey. Yaqiinta adiga aan kugu qabno waxaad naga siisaa wax noo fududayn karo masaa'ibta iyo mataacibta iyo dhibaatooyinka adduunyada imanaysa. Qofku markuu qof yaqiin lahay, yaqiin la yahay, iimaan le qofku markuu yahay, ma saamaynayso masaa'ibtu, ma saamaynayso. Ilahay buu u aqoonsanhayaa, Ilaahay buu ku xamdinayaa, arrintuu Ilaahay u celinayaa, qalbigiisa raalli ku ah in asaga lagu imtixaanayo, lagu fiirinayo, ogaanaya. Yaqiinta noocaas Ilahu nasi. Ama qofku iimaan yaqiin hadduusan leeyahay, masiibada ku dhacaysa la weynaanaysa, markaasuu argagaxaya, markaasuu kala badanaya oo Ilaahay maxaan ku mutaystay, maxaan galay, muxuu Ilaahay ummadda iiga bedelay, ee iya gafuu ku hadlaya. Allahuma ya Allah, maticnaa noo raaxee, biasmaacina, maqaladaanada noogu raaxee, wa absaarina, aragyadanada noogu raaxee, wa quwatina, awooddaanada noogu raaxee, maa axyaytana, intaadna noolaynayso, intaanba nool nahay. Ilaahay lixaadka hana tirin wey. Xadiidka macnihiis, maqalka Ilaahu noogu kaalme oona dhaga beerin, aragga Ilaahu noogu kaalme oona indha beerin, awoodda Ilaahu noogu kaalme oo laxaad beerin. Ma axyaytana. Wajcalhu, lixaadkaas yeel, alwaarida ka dhaxla, mina annaga na dhaxla. Kiina dhaxla waa maxay? Kii noo baaqi ahaa intaan ka dhimanayna wey. Maadaama uu kuu baaqi ahana ilaa aad ka dhimanaysa, kaanama asaga ku dhaxlay oo gadaashaa noolaaday ka soo qaad. Wajcal tharanaa, aaraha annaga yeel, calaa man dalamana, ninkana dulmiyey aaraha annaga yeel, nooga aar wey macnaha. Ninka dulmiga noo geysanayo, Ilahu adaa ka awood badane, naga qabo, nooga aar anugosa. Wansurnaa, Ilaahu noo hiili oo noo gargaar, calaa man caadaana, ninka lala collaytamay, waa kufriga iyo nafta iyo shaytaanka iyo intii mu'min dhibi jirto caqaba ku ahaan jirtay wey. Kuwa Ilaahu nooga gargaar, libta naga sii. Walaa tajcal, Ilaahu ha yeelin, musiibatana, mumin dhibhaya haddaad arto oo ku taaganba haddaad arto, xiyaz aliimaan buu ka baxay, acdaadii mu'minkuu galay, qof fiican ma ah. Man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb yuu noqonaya. Walaa tajcal, ha yeelin, musiibatana, Ilaahu musiibadaanada, fii diinina, diinka annaga ha yeelin. Ilaahu haddaad musiibo nagu ridayso, adduunyada iyo meelaha geli wey, diinka Ilaahu musiibadaysan awleed. Mar haddii diinka lagaa asiibo, way kuu dhammaatay. Musiibatu diin waxaa ka mid a inaad macsiyo ku dhacdo, inaad waajib ka tagto, Waajibaadkaada ka mid, waajib waajibaadkaada ka mid ah haddaad ka tagto, diintaadii la asiib. Macsiyo macaasida ka mid oo Ilaahay uu raalli ka hayn oo Ilaahay ka cadhan haddaad ku dhacdo, diintaadii musiibaa ku dhacday. Ilahu diinta hanaga musiibaynine, na dhowrona ilaali. Sheekh Cumar dhihi jiray, musiibadu markay igu dhacdo saddex goor baan ku farxaa. Waxaa ka mid ahaa in Ilaahay adduunyada xaggeeda geliyo diinta, musiibada Ilahay usan iga gelinin waan ku farxayaa buuri. Haddee diinta lagama asiibi jirin saxaabada, diinta xaggeeda musiibada kagama dhici jirin. Walaa tajcal iddunya, adduunyada Ilaah waa yeelin, akbara hamina, murugtaanada ta u weyn ha yeelin. Adduunyada murugtaanada midaan aad ahmiyadda iyo muhimadda iyo murugta iyo yani fikirka iyo awoodda taan saarayno, Ilahay adduunyada ha ka dhig. Walaa mablaga cilmina, aqoontaanada meesha u dambaysana Ilah adduunyada ka dhig. Gaalada adduunyada mablaqul cilmi u tahay, aakhirada markay beeniyeen aqoontoodu adduunyo unbay gaarsan tahay markay aakhiradii beeniyeen. Laakiin muminka asaga aqoontiisu aakhiray gaarsan tahay. Aakhirada adduunyada wax laisbarbar dhiga maaha, aakhirada ka weyn. Xaggaasay murugtiisa iyo fikirkiisu u badan tahay. Oo waxaa la rabaa adduunyada wixii islaaxin hayay ee adduunyada hagaajin hayay, hawshaadu iyo fikirkaadu ku gaabto, khalaas, hamigaadi meeshii u weynaa iyo aqoontaadii meeshay dhaafi weyday adduunyay noqoto. Shaqadaada, fikirkaada, waqtigaada, waxa aad quurayso adduunyo un hadduu ku salaysan yahay, khalaas, hamigaadi waa adduunyo, aqoontaadina adduunyada unbay dhaafi weyday. Laakiin hadday u badan tahay adiga hamigaada iyo fikirkaada iyo murugtaada aakharada, shaqada aad haysan ay u badan tahay aakhara wixii hagaajin lahaa, markaasaa dariiqa saxdaha aad ku socotaa. Waa ducaa aad u weyn. Walaa tusallit calayna man laa yarxamuna, cidaan noo naxariisanaynin Ilaahu ha nagu salladin. Waa sallad addoonka muminka waxa lagu sallado wixii asaga dad ahoo oo bini aadam ahoo ciqaab iyo cadaadis ku qabto, waa tasliid dembi asaga uu galay. Madaxda yaa ka mida guud ama madaxda gaar ahaaneed ee adiga ku maamulayo, kuwa kugu salladan oo adigaba kugu maqan, ku baabi'anayo, ku dhibayo, xoolihii kaa dhacayo, waxba aan ku taagan hadday yihiin, waa lagugu salladay wey, dunuubtaadaadaan kaliftay. Wakamaa takuunu yuwalla calaykum, ummaddu siday tahay ayaa looga madax dhigaya. Ummad madaxa in laga garaaco astaahshaday tahay, waxuu madaxa ka garaacay waxalaala wixii xandha ahaana iska qunsanaya yaa Ilaahay ku salladaya. Waa sidaan nahay hadde. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال, Abaa Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: maa min qowm, ma jiraan ummad, yaquumuuna ka istaagaya, min majlisin makaanu fadhi, laa yadkuruuna Allaha tacaala, Ilahay aysan ku xusaynin, fiihi makaankaa, ilaa qaamuu, waxay ka istaagaan, can mithli jiifati ximaar, dameer baktigii wax la mid ah. Wa kaana lahum, waxaa ayaga dushooda ahaada, xasratan. Wa kaana almajlisku, majliskii wuxuu ku ahaadaa, lahum xaal ayaga u sugnaatay, lahum xaal ayaga u sugnaaday, xasratan buu ku ahaadaa, shalayto iyo qoomamo ayuu ku ahaadaa. Hadday dadku majlis fadhiistaan ayna Ilaahay ku xusin, siiqada siiqatuljamc wey sameer, laa yadkuruuna Allaha fiihi, waa dad fara badan, Ilaahay kumaysa xusin baa lagu yidhi. Xageed ka wadaa marka dikriga jamaaciga oo si jamca Ilaahay loo xuso waa bidac? Xageed ka keenta? Laa yadkuruuna Allah nabigaaba leh. Balaayan baan aragnay, fahmigu hadduu jirado mushkilo wey. Ilaa haddii ayagoona Ilaahay majliskii ay wada fadhiyaan Ilaahay ku xusin ay ka kacaan, waxay ka kacahayaan wax urka natniga ee qurmuunka la mid ah dameer baktigii. Inta baktiga dameer baa u bakti qarmuun baa leeyahay. Dadka baadiyaha hadday way yaqaanaan, xagga duuga dameer hadduu kaaga baktiyo jabadka la degnaan maayo. Dameerkaa baktigiisoo kaley ka istaagayaan, qoomamo iyo shallaytana way ku noqonayaan, aad bay uga shallaytanayaan yowma alqiyaama. Markii waa lagu soo marinaya waqtigaadii ee filin ahaan baa lagu soo marinaya yowma alqiyama markii la gaaro. Markii yowma alqiyaama la gaaro lagu soo mariyo majlis intaad jamac ku fadhiisateen aad ka istaagteen idinkoo aan Allah xusun, waxaa xasro waxaa imaanaysa qofka yacni baabi'inaysa, aad buu u shallaytoonaya. Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Hada markaysaa macno ahaan annagoo aana u joogin waxa Ilaahay majliska ku qiimiyo oo ku carfiyo waa xuska Ilahay iyo salliga Nabiga sal alla alay slam. Wa canhu baa laga wariyey Abaa Hurayra, can nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: maa jalasa qowmun, ma fadhiistaan, majlisan makaanu fadhi, lam yadkuru llaha tacaala, Ilahay aysan ku xusin, fiihi, walam yusalluu, waaka aysan ku sallinin, calaa nabiyihim fiihi, majliska dhexdiisa ay nabigooda ku sallinin, ilaa kaana calayhim, dushooda waxaa ahaata, tiratun, nusqaan, Fain shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahum, waa u cadaabi, wain shaaa, hadduu doonana, gafara lahum, waa u dhaafi. Rawahu Tirmidi waa wariyey. Waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan, xukunkiisu xasan iyo darajadiisaba. Abaa Hureyra laga warinaya, nabigaa yidhi: dad ma fadhiistaan makaanu fadhi, majliska asaga Allah kumaysan xusin, nabigana kumaysan sallin sala Allah alayh wasalam. Maxaa Ilahay haddii la xuso, nabigana waa la xusaya, mogti. Warafacnaa laka dikraka waxaa lagu fasiray haddii Allah lasoo magacaabo, nabiguna waa ku lalan alala xusaya. Allah maysan xusin, nabiga kumaysan sallinin, ilaa majliskaasi markay ka kacaan naqsi ayaga arooray, nusqaan gashay ayuu ku noqonaya. Naqsigaa galay hadduu rabo Ilahay waa u cadaabaya, hadduu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafaya, Ilahay waa u dhaafaya hadduu rabo. Sheekhu wuxuu ku leeyahy Ibnu Callaan: wahada yaqtadii wujuuba wujuudi dikri wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlis, inay waajib tahay majliska la wada fadhiistay Ilahay in lagu xuso, nabiga lagu saliyo, labada in majliskii la wada fadhiistay laga helo waa waajib. Taasuu keenaya. Maxaa yeelay ciqaab bay ka ratibantay Soomaali. Amar kastoo ciqaab uu ka ratibmo waajib la dayacay ama xaraam la galay yuu ka imaanaya. Liannahu rataba alcadaaba calaa tarki dalika wa huwa aayat lwujuub. Waxaa ka dhalatay cadaab baa ka dhalashay arrinta iyada ahayd, astaanta waajibnimadana taasba weeye. Walam ara man dakara canhu alqawla biwujuubi dalika fi kulli majlis, walxadiidu yaqtadiih. Culamada islaamka ma arag majlis kasta Ilaahay in la xuso, nabiga lagu saliyaa waajiba wax yidhi ma arag, laakiin xadiidku waa keenaya. Wuxuu u iilanayaa in imaamhu caalimu ahaaye arrintaa inay waajibto u iilanaya. Laakiin Alimaamu Nawawi isagu wuxuu caddeeyey inuu ay arrintaa iyada karaaha tahay oo majliskaan Ilaahay lagu xusan, nabiga lagu sallinin, haddii laga istaago karaaha lagu dhacay, karaaha lagu dhacay. Ciqaabtii marka fain shaa cadabahum wain shaa gafara lahum calayhim attabica, waa kan shalay soo calayhi tabica, waa lagu daba joogaa, waa la haystaa. Iyo markaan isku gegeyno arrinta iyadoo daahirka wujuub keenayso, see la odhanayaa? Culamada waxay dhaheen inay tahay istilzaam majliskan Ilaahay lagu xuso, nabiga lagu xusin, lagu sallinin, majliska asagaaba keenaya inuu soo dhexgalo waxa Ilaahay lagu caasinayo, xanba ha ahaatee, qof loo gafaba ha ahaatee, shar loo wada tashaday hebel aan iska qabanaba ha ahaatee, laabudda majliskan Ilahay nabiga lagu sallinin way soo geli macsiyadii. Taa macsiyada soo gashay weeye wax ciqaabtu ay ka ratibmayso, sida ayada loo fasiray. Waxaa kaloo loo soo fasiray tashdiid iyo takfiir inay tahay ummadda aad looga canaananaya, lagu adkaynaya inay mu'miniinta ee muslimiinta ah hadday majlis wada fadhiistaan ayagoon Allah xusin, nabiga ku sallinin, inay ka tagaan. Culamada qaarna waxay dhaheen oo u fasireen markay sidan yeeleen majliskii ay wada fadhiisteen isagoo ayagoo muslimiina, Allah ayagoo soo magac qaadan xusin, nabiga aan ku sallin, ay ka kala tageen, tii ayaga waxay keenaysaa dunuubtoodii hore oo dunuubtooda tan macsiya ma aha, waa karaaha un, laakiin macsiyaadkii Ilaahay ay ka galeen hore in loo qabto oon cafi Ilaahay aysan helin yay keenaysaa. Waa wax sababayso Ilaahay inuu usan u dhaafin dunuubta oo loo ciqaabo wax keenayo. Wa canhu, Abaa Hureyra laga wariyey, can Rasuulillahi ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaal: man qacada, ninkii fadhiisto, maqcadan, makaanu fadhi, lam yadkur illaaha tacaala fiihi, Ilahay uusan ku xusin majliskii dhexdiisa, kaanat calayhi, waxaa dushiisa ahaanaysa, min Allah, xag Alle ka ahaanaysa, tiratu nusqaan. Waman idajaca, ninkii jiifto, madjacan, makaanu jiifsi, madjacoo lam yadkur illaaha tacaala, Ilahay uusan ku xusin, lam yadkur illaaha tacaala fiih, uusan ku xusin, kaanat calayhi, waxaa ahaanaysa, min Allah, xag Alle waxaa ka ahaanaysa, tira nusqaan. Abu Daawuuda. Waqad sabaqa qariiban washarxna tirata fiihi, waan sharaxnay buu sheekhu ku leeyahay, shalay baan soo barnay xadiidkan asaga ah. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed